War salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee soo dhawaada, weyd islaamay meel walbaad joogtaanba. Clipkan waxaan doonayaa inaad isgaarsiisaan, weliba khaasatan xagga dambe qolada reer Khaatumaa ma Dhulbahanta wax kaga yara dalbanayaae, isgaarsiiya oo gaarsiiya meel walba ka rida. Clipka maanta wuxuu ku saabsan yahay hadal cod ah oo dhowr qof ii soo direen oo WhatsApp oo cod sira la leeyahay oo nin hadlayo uu leeyahay dagaal Muuse qaaday, hub caynka sidan bababababa. Arrinkaasaan idin waa xawayaan, waa channelkeena, waa ilaaba magacii FCF, fashilinta calalcasa fajidooda. Doodaa anaa ku jiray, ninku ka hadlaya waa aniga, anaan idiin sharaxaya. Laakiin inteynaan horta dooddaa idiin sharaxin, waa inaan definitionka helno cod sir ah. Maa macna cod sir? Cod sir ah waxaa la odhan karaa markay qof hadlayo meel shira lagu jiro oo inta isagoo dad ka hadlaya ama wax ka hadlaya ama group ka hadlaya ama wax ka hadlaya oo qarinayo dadkan uun la doonayo inuu ogeysiiyo, laakiin doonayo inuuna public la geeyo, inta laga duubo la keeno. Sidii maa habeenkii dhacday ee Musabixi odayaalu la shiray oo intuu miidiyaha yiri dabadda iga saara uu lahaa aan de qolana waxay doonaysaa dagaal, qolana waxay doonaysaa doorasho uu lahaayoo kale. Taasoo kale cod sir ahayd, waa lasoo duubay. Cod sira waxaa la odhan karaa adigoo qof xamanaya inta lasoo duubo oo qofkii loo geeyo, waa cod sira. Horta kelmadda sir, cod sira waa taa, laakiin tani dood socotay bay ahayd, cod sira lama odhan karo. Waxay ahayd isagaana duubay. Haddaan saa moodayaana waan duubi lahaa, iPhone baan haystaa, iPhoneka adoo ku jiraa duubi kartaa. Mid kalena waa idinku bishaaraynaya. Waxa weeyaan horta channelkan ku jirnay TikTok bay ahayd, Mawlid Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. De markaa meel dood public ah oo si public u socotay oo waxaana daawanaya 400 mise 500 oo qof, cod sira miyaa la odhan karaa? Waa maya. Laakiin waxaa la yidhahdaa desperation, waxaa la yidhahdaa mustacajil, mustacajil makhnuud. Haddaad Kulmiya waa mustacajil iyo groupkiisa. Bar horaan idiin sheego, waxaan idhi inama yar baa lacag lasoo siiyey TikTokga wareegayo, propaganda iyo waxaa faahfaafinaya. Laakiin sida sheekadu dhacdaana idinka sheekeynaya. Mawliid baa soo galay TikTokgiisa live. Markuu soo galay markaa waxaa ku jiray, inta aan ka xasuusto, inan la yidhaahdo Beegsi, inan la yidhaahdo muxuu ahaa isaguna Waraaba Riix, inan la yidhaahdo kale isaguna baan u malaynayaa niyo magacii laaw. Adigu dhowr baanu ahayn. Markaa Muuse waxaa u doodayay laba askari oo lahaa waxaanu joognaa Oog. Inankan mar dambuu soo geli doonaa, aniguna hoostaaban iska fadhiyo. Doodahadii jeer TikToka ma galo oo waxaan is idhahdaa niyow nimankaa waalwaalana caytamaya armay ku caayaan oo meeshu waa meel waalan. Markaa hoostaan iska fadhiyey, laakiin waxaa isoo casuumay oo xagga sare ay keenay Mawliid. Beenka sheeg mayle, wuu daawan doonaya, daawan doona, waana la hadli doonaa, waan keeni doonaa, anaa caddaynta idiin keenay. Waxaan oranaya because kolle waxay ku jirtaa mobilkiisa ama laptopkiisa ku jirtaa, ii soo dejiyo, ii soo dir baan oranaya. Caddayntiina anaa idiin keeni doonaa sidoo arrinku ahaa, wuxuu isagu lahaa iyo waxaan anagu lahayn anaa idiin keeni doonaa. Marka waxaa jirtay, waa idinka sii hordhacaya. Marka waxaa jirtay Mawlid baa markaa soo qabtaanoo hoosta jooga, wuxuu igu yidhi: "Kaalay doodan nagala qaybgal, doodan waa socdaalkii Muuse Biixi iyo dagaalkan iyo waxaanu sheegayo, soo qabsay," igu yidhi. Marka waan qabsaday, waan koray. Markaan koray meeshii dabeetana inamadii way hadleen. Inamadii waxay sheegeen dee inaan magaranaysa waxaan macquul ahayn oo maaragtay dagaal la iska qaadi karin, wax noocaa dood noocaasay baalkeeyeen. Deetana anaa marka waxaan idhi: "Mawliido, waxaan hayaa cod baan hayaa askari Oog jooga oo xitaa Muuse la shiray oo xitaa uu leeyahay doorasho waxaa, laakiin aan falanqayno." Doodii baan markaa daaray. Doodii markaan daaray waxaa dhacay markaa ninkan sheeganaya safiir ku-xigeenka Kenya ayaa soo qabsaday. Marka waa kan wuxuu leeyahay, anuu haddaan saa moodayo waan duubi lahaa saana dhow caddaynta u keenay. Dhegaysta, waa tan.
Waxaweyda la doodayo oo sidan oo kale aynu meel fagaarayaal u joogno, dadka hadlaya.
Dadka hadlaya waa anigu iga hadlaya, anigu iga hadlaya.
Caadifadii ciyaalnimo iyo lagu salayn rag waxaan Ama dee xog rasmiya haya inay doodaha ka qayb galaan baan jeclahay biidnillahi alkariim, taas waa taa.
Ciyaalnimo iyo cadifad.
Mawlidow, wala dhowr jeer hore baan ku baan waanayaa. Anigu waxaan ahay kaaliyaha safaaradda Kenya iskaranaan umaanaya, doodada horaan kala qayb galay.
Fataa Bakle.
Xogta aan ku sheegay iyo waxaan haa oo xogta aan sheegay ee aan halkan ka sheegana oo wax dee reliable oo la isku halayn karo ta koobaad. Waa talabaade, waxa weeye maraaxilka dalka iyo maraaxilka ka jira iyo waxa weeye isdiidooyinka siyaasadeed qoloba dhinac ula kacaysana, dadka qaarna waxbaa loo sheegaayo, information baa la siiyaa.
Dabeetana informationkaasi ka howlgalaan, iyaga laftirkoodana faafiyaan. Dadka qaarna waa dad xogta meesha taale rasmiga ah.
Isagaa la siiyaa.
Haddaba let me clear this. Waxaan idiin sheegayaa anigu xogta aan hayo horta inaan wax doorasho la yidhahdo oo maanta Somaliland ka dhacayso dalku uu diyaar u yahay inaanay jirin. Waana sababay.
Okay, halkaasaan idinku joojinaya. Marka haddaba aan idiin sheego, markuu soo koro intaa yidhi, doodiisii dhammaystay. Horta waa runoo dee dadka waxbaa la siiya dadka, laakiin isagaa ka mid a dadka wax lasoo siiyo faafinaya, annagu maanu ahayn. Marka anigu doodaydu waxay ahayd, markaan dhegeysta, anigu doodaydu waxayd markii wax la weydiiyey, anigu waxaan idhi Muuse dagaal ma qaadi karo, waa baalo xoofto, waa afdheeridiisii. Waayo waxaan ku sababeeyey sanad baa ka soo wareegtay intii Gooja Cadde Muuse lagu soo jabiyey. Marka anigu waxaan idhi, yaa ii sheegi kara waxa laysi iibiyey dhulkii leenka boliiska, waxa la iibiyey dhul kaloo wasaaradood, waxa la iibiyey intaasoo mashaariic? Muuse lacag wuu haystay baan idhi. Yaa ii sheegi kara Muuse oo suugag iyo dhishiike iyo qalab iyo wax soo gatay? Yaa ii sheegi kara Muuse oo ciidan tababaraya? Yaa ii sheegi kara Muuse oo u diyaargaroobaya dagaal? Anugu saasaan idhi. Markaa sidaa daraaddeed sanadkaa dhan uu Muuse haystay wax preparation muu gelin oo u diyaargaroobaya dagaal, ama qalab ha soo iibsado lagu dagaalamo, ama ciidan ama baalkii wuxuu sameeyey ma jirto. All the sudden waan iska dagaal baan qaadaya, micna samayn maysa dee, waa caqli baynu baahannahay, xayawaan ma nihin. Marka waxaan idhi mid taa ka sokow, waxaa jira ciidan madaniya oo SSB la yidhaahdo. Miisaaniyadda sanadka lacag baa loogu daray mushaar wuxuu u haystaa, weli mu ansix wuxuu haystaana waa lacagtaasuu diiday. Xitaa wuxuu garan waayey ciidamada SSB lacagtoodana u sii daa, tababarna sii, hubna sii, rasaasna sii, dhaqaalana sii. Taana xitaa muu samaynin. Marka taasaa waxay caddaynaysaa Muuse inuuna dagaal diyaar u ahayn, waayo hadduu dagaal diyaar u yahay labadaa waxbuu actionadaasuu samayn lahaa ayaan ugu yidhi moogta. Marka tuka xanaaqa waa taa tuulay information cidaan ahaynin inay doodas ka soo qabta maa, inay waxaa samaysan maa, inay caynkan samaysan maaha. Midda kale waxaa doodiisa ku jirtay Etoobiya hub laga keenayo, ciidanka Twitterka gala oo ciidamada madaxtooyada qalabka sita dirda. Markaa laftigeeda ciidamada waxaa jiray laba askari oo lahaa og baan joognaa nala dutumay igu lahaa sirta ciidanka maxaad u farfashilinaysaa, wax uga sheegaysaa, hub waa la keenay, wax walba waa la keenay, markab dhan baanu ka qabsanay Jabuuti, markabkii badda laga soo qabtay meeye babababa, waxaasay sheegayeen. Marna iyagii baa kule sirta ciidankaa sheegin, marna iyagii baa kule ciidan hub baa laga keenay Etoobiya. Haddadaan is dhegaysanaynin haddaad desperation. Laakiin haddaba mid baan idiin sheegaya horta, taa waan idiin sharaxayo, wax cod siroo la yidhahdo horta ma jiro. Mid kale waa idinku daraya. Anigu ahaa ninkii idin oran jiray shicibku waa diyaar, xusbiyadu waa diyaar, ururadu waa diyaar, Muuse doorasho diyaaru maaha. Anigu ahaa ninkii idin lahaa, welina tii baan idiin sheegaya. Laakiin aan mid idiin sheega haddaba. Halkanuu leeyahay doorasho dhici mayso, doorasho la qaban maayo. Su-aasha la weydiiyey markuu dhamaystay, inamada kale weydiiyey, inanka Bex la yidhaha, inanka Mors la yidhaha ayaa weydiiyey, waxay ahayd: saaxiibow, madaxweynuhu wuxuu xaq leeyahay intaanu saxeexa ku dhigin doorashada waan la saxeexin. Mar haddii saxeexi ka soo gudbay, komishinkiina loo soo diray, jadwalkii doorashadana la sameeyey, khasab iyo sandulle kuta Muusena ma diidi karo. Haddii markaa uu dagaal qaadana dee isaga u taalla, isagaa geli kara. Anaa markaa soo gala anna markaa anna waxaan idhi inamadaas waxaan ku raacsanahay sidaa ay sheegeen. Weliba 6 bilood ka hor wax investment oo la saxiixi karaa ma jiro, wax meelo kale la samayn karaa ma jiro, wax dagaal la qaadi karaa ma jiro. Doorashaa loo dareero, waddanku doorasho u dareero. Muusena dagaal ma qaadi karo, investment ma samayn karo, kambaniya heshiis lama saxiixi karo, wax ka bedel kale ma samayn karo. Doorasho weyn waa doorasho. Markay dhammaato doorashada, madaxweyne cusub ay yimaadaan, markaa halkaa kasii wadaya arrimaha inta hadhay. Ma fahanti? Su-aashaa nooga jawaab baan uu nooga jawaabi waayey, meel kale isku qaaday. Marka anyway, hadalkayga haddaba aan soo noqdo. War wax cod oo sir oo la yidhahdaa ma jiraan. Anaa doodaa ku jiray, anaana caddaynteeda idii keenaya. Hadduu run sheegayo, TikToka markaan hadlayna fiidiyoyadii live ha keeno, waad arki doontaa. Nagiib Maxamed, Beegsi, Waraabe Riix, Mawliid Cabdilaahi, inamadii kale ma sii xasuusto, inamo kale ku jira iyaguna. Ha, waxaa ku jira ninka la Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna taageerayaasha xusbiga Wadaniyaa nagula jiray. Marka waxaan waa been iyo propaganda, waa desperation, waxa weeyaan waa mustacajil makhluud weeyaan oo ay Kulmiye naftaa haysa. Mid kalena waan idinku daraya. Muuse Somaliland maaha guri bakhaara aabihiis ka leeyahay uu sidoona ka yeeli karo. Ma diidi karo doorasho, waa ku khasban yahay. Hadduu qaban waayo, inagu 2 bilood baan siinay Soomaali xisbiga Waddan iyo Ciro. Hadduu qaban waayo, waxaa inoo ballana, anaa ballan idinka qaaday, waxay doontana ay ku qaadatee, calanka Soomaaliya in laga taago Hargeysa oo dowladda federaalka gorgor iyo baalkii aan keenno. Taas meel ku qorta.
One day, one second dib looma dhigi karo. Waanu ku qasban yahay, ama dagaal ha isku qaado, ama cirka ha qabto, ama fitada habi ha qabto. Bakhaaro isagu leeyahay meeshana maaha. Isagu doorasho waa diidan yahay, meelasuu is leeyahay, laakiin waa ku khasban yahay, sandullay ku tahay. Hadday dadkan meesha joogaan maamul lagu dhawaaqo waa laga qaban waayo, isbeddel weyn baad dareemi doontaan. Wax Somaliland la yidhahdaana ma jirayso. Taa meel ku qorta. Marka waxaan ha dhegdhegaysanina Muuse doorasho dooni maayo, Muuse caynkan u samey. War wuxuu doonaha soo kaxaysto, qabiilku doon, reerku doonaha soo kaxaysto. Haddii sharcigan laga wada baydho oo ninkani kursiga ka kici waayo, uu marba been keeno, dee waxa weeyaan sidaa uu isaguna marna Etoobiya dabada ula gelayo, marna beelahan kale usoo kaxaynayo, marna qabyaaladda reer isku dirayo, ayaa reero iyo gorgor loo keeni doonaa iyo haramacad. Meeshana waa lagu kala tegaya, nin walba deegaankiisu qaadanaya. Khasabna waxaa noqonaysa inaan dowladda loo taaglayo Soomaaliya intaan Soomaali dhan isugu yeerno, Xamar ka taagno. Anugu waaban hayaaba, dowladdu way dhisan tahayba. Anigu waxaan doonayaa markuu 13-ka Nofembar haddii doorasho dib u dhici weydo, Mahdi Guuleed baan doonaya inaan ka dhigo madaxweynaha dowladda federaalka, Hargeysana caasimadii ka dhigo. Ku-xigeenkiisana waxaan ka dhigaa ninka Dhubaantay Cabdisaaq Khaliife ka xanaaqaan isku xaaraan maarta, ninkaasaan ku-xigeen uga dhigayaaba. Waarda may fahanteen? Marka waxba ha werwerinina, khasab iyo sadullay ku tahay. Muusena maaha meeshan Somaliland bakhaara biilay. Mid kale iga gaarsiiya qolada Dhulbaanta. Dhulbaanta waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa qalabkii Gooja Cadde lagu qabsaday, hadday biro tahay, hadday sanaadiiq tahay, hadday saxaaradaha aad aragteen iyo sandiiqyada rasaasta lagu keenay, waxaa uruuriya. Carwaan doonayaa weyn inaan Hargeysa ka dhiso. Markaan Muuse meesha qori caarida kaga qaadano, carwaan ka dhisaya Hargeysa. Qalabkaa anaa idinka iibsanaya, sanaadiiqda iyo qoryaha waaweyn iyo gawaadhida qorqorada ah iyo waxaasoo dhan carwadaasaan dhigaya. Deetana waxaan u bixinayaa carwada Muuse Ogos, Carwo Muuse Ogos, san taariikhdaasi u duugoobin ee weligeed jirto. Markaa qalabkaa meel dhiga, anaa idiin iman idinka iibsanaya. Hadday tahay qoryaha xumaaday, hadday tahay gawaadhidaa xumaatay, hadday tahay sanaadiiqda lagu keeno rasaasta, hadday wax walba tahay, ii uruuriya. Carwaan doonaya inaan Hargeysana ka dhiso, midna waxaan ka dhisi doonaa Laascaanood. Marka waxaan u bixin doonaa Muuse Ogos, Carwo Muuse Ogos, saan taariikhda loo ilaawo. War waan idin salaamay, kilibkaana isgaarsiiya, beentaana fashiliya. Salaamu calaykum. Anaa caddayntii.